Waxaan ku bilaabanaynaa aayado Qur'aan ah oo inoo jeedin doonto ardayad, ardaydana ka mid ah, Safiya Aadam Axmed. Insha Allah, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa walaalayaalo, anigoo ku hadlaya Xabsata bintu markatu Xabsatu bintu Siiriin. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta, culimo awdiinta, macallimiinta, mudanaheenna laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari, Barre Aadan Ducaale. Walaalayaal, waxaan ahay Xabsatu bintu Siriin, ardayad ka mid ah, qaas ahaan qeybta Qur'aanulkariim, faslu ahlulqur'aan kariim. Walaalayaal, waxaan u mahadcelinayaa walaalkeenna gurigan sharafta leh uu aada u weyne waasacaan na siiyey ee noo huray, inkastoo aanu lahayn macad galaas annaga noo meel khaas ah, haddana noo huray arladan dhan ee waasaca ah. Walaalayaal, waxaan u mahadcelinayaa walaalkeen Maxamed Cabdulaahi iyo mudanaheenna laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari ee mar kasta hooyo iyo aabbaba noo ah, Ee na soo ajiiba mar kasta oonu xaflad qabno iyo mar kasta oonu hiil iyo hooba u baahannahay, iyo macallimiinta iyada macallimiintoodii wax soo bartay ayaanu aad ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mugdigii naga soo saaray, noo soo diray macallimiin haween ahoo annaga oo kale ah oo aanan ka cabsoonaynin oo waxna baraan Qur'aanka Kariimka, axkaamta Islaamka iyo wax walba oo diinta Islaamku ay raalli ka tahay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii wax soo bartay iyo macallimiintii kale ee soo bartay iyo walaalkeenna noo siiyey booskan. Ilaahay idamkiisa siduu booska noo siiyey, booskan ka weyn jannada Allaha ka siiyo. Marka walaalayaal, annagu waxaan ahayn dad mugdi iskaga jira oon waxba garanaynin. Iftiin ayay noo soo saareen, mugdigii ayaanu ka soo baxnay. Maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah, salaada xataa ma aysa saxnayn dad badan oo annaga naga mid a markaanu macadkan imaanaynay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Adigana Aadan Bare, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, maadaama hood mar kasta hiil iyo hooba nala garab taagan tahay, wax kasta oo aan u baahana aad noo samayso. Dadka waxaa laga yaabi lahaa madaxweyneyaal kale haddii aanu usoo yeedhan lahayn, bacdi Bilcaan maxay sheegi, maxay iga soo dooni inay dhihi lahaayeen, laakiin Aadan sidaas ma aha. 24 saac wax kastoon uga baahna wuu noo imaadaa, waanu noo soo salaamaa, ma isagaana soo isagaa garabkayagii midigoo noo kor taagan. Macallimiintayada iyo dhammaan waxaan u mahad celinayaa walaalayaal ardaydayda iyo walaaladayda muslimiinta ee meeshan isugu wada imaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Mahadsan tahay Safiya, kheyr badan Allah siiyo kelimadaas gaaban ay soo jeedisay. Waxaan kusoo dhaweyneynaa ustaadadeena, mushrifka caamka ee Xafsa bint Siriin, Ustaad Xaawa Aadam Shiil.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, uu u weyn yahay alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi, mudanaha Aadan Bare Ducaale, marti sharafta Sheekh Cabdulaahi Buulow, mudiirada madaarista, waalidiinta ardada iyo haweenka macadka dhigta, ragga ay wada joogaan, dhammaan walaalaheen, marti sharafta faraha badan ee haweenka, ardada labada markas, dhammaan noo soo dhowaada. Mahad Ilaahay baa iska leh xafladan maanta nasoo makaniyey, noo suurageliyey inaan halkan ku qabsanno xaflatu shukri, annagoo awalan Allah subxaana wa tacaala u mahad celinayna, isagaa naga dhigay adeegayaal diineed, nooguna talagalay inaan diintiisa aan faafino. Intaa kadib, xafladdan waxaan u qabanay oon ku maamuusnay walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Axmed Nuur Sambul, oo dhulkan qaaliga ah u huray ama u waqfay macadka markaska Xafsa bint Siriin, isagoo ugu talagalay isaga iyo waalidiintiisiiba in ay Ilaahi subxaana watacaala u gaarsiiyo sadaqada jaariyada ee qaaliga ah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu daaro kuwan ka qiimo badan uga dhiso Jannat Alfirdows Alaclaa. Maxamed wuxuu mudan yahay runtii mahad gaara iyo duco gaar ah in loo soo jeediyo lana maamuuso, maxaa yeelay dhul oo maanta waxa uu yahay aan ogsoonahay, duur hadduu ku yaallo xitaa la isku laynayo, ayuu wuxuu u huray magaalada gunteedii meel ku taala. Runtiina aada moodeysay annaga markaska Xafsa bin Sirin aan baahi weyn u qabnay xilligan, kuna soo aaday meel wanaagsan. Waxaan aan rabaa inaa in yar aan ku daro markaska, kelimo kooban oo ku saabsan markaska, anigoo mahadcelinta culummada iyo MPgaba dambeysiisanaya insha Allah. Asaaskii markaskan wuxuu ku aadanaa 2014-kii bishii sagaalaad ayuu ku aadanaa. Xaqiiqatan dadaal fara badan iyo juhdi badan oo ay sameeyeen mu'asasaadka iyo maamulka iyo ardada isku duuban, garab wanaagsanna ka helay mudane Aadan Bare Ducaale. Waxaa Ilaahay u hirgeliyey waxyaabo badan oo deg dega isagoo macadka uu jiro, markaska uu jiro 7 sano. Markii macadka la furay wax yar kadib, bishii sideedaad sanadkii 16-kii, waxaa u hirgalay farac labaad in laga furo xaafadda Sagaara. 20-kii bishii koowaad, iraado bishii afraad 20-keedii, 17-keediina, waxaa dhul looga iibiyey xaafadda Khaliifa, faracii hore ee ra'iisiga ahaa, iyadoo iska kaashadeen mudanaha iyo ardada. 24-kii bishii 11aad 2017-kii waxaa mar kale dhul loo iibiyey markaska qeybtiisa ku taalla xaafadda Sagaaray. 20-kii bishii 11aad 2018-kii markaska wuxuu mudanaha usoo hadiyeeyey gaari basa oo qaadaya in ka badan 50 arday oo uga soo qaaday Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Mudanaha ayaana mahadda iska leh. Markaska waxyaabaha aadka u qiimo badan ee u gaaray waxaa ka mid ah sanadkan 2007, 2020-ka bishii lixaad dufcaddii ama kooxdii u horreysay inuu ay u gudubtay jaamacadda Islaamiga, ayna arday kooxa oo ka mid ah ardaydii markaskan ka baxday oo aada u tayeysan oo dhisan ay maanta jaamacadaha akhrisanayaan islaamiga ah. Waxyaabaha macadka u qabta waxaa ka mid ah inuu booqasho ku sameeyo bishii hal mar isbitaalka weyn bukaanka jiifa, iyadoo ardada ay u geeyaan hadiyado kala duwan. Wixii culays ah ee zaa'id ay kusoo arkaana dib markaska loogu soo celiyo lana xaliyo dhibaatadii meesha lagu soo arkay. Markaska wuxuu ka qayb qaatay ardadiisa al-islaax bayna annaas, in ay heshiisiin u sameeyaan dadka khilaafaadka u dhex yaalo, ha noqdaan qoysaska wada jooga, ha noqdaan waalidiinta iyo owlaadooda, ha noqdaan dadka qaraabada ay wax dhexmaraan ama bulshada muslimiinta dhammaan. Macadka wuxuu bixiyaa tababaro kala duwan oo fara badan, ardada si gaara tababaro loo siiyaa, hooyooyinka loogu bislaynayo qaabka wanaagsan ee reer dhaqashada iyo barbaarinta gabdhaha inamada ah, iyagana si wanaagsan loo soo barbaariyo laguna tababaro siday guryahooda u dhaqan lahaayeen markay guursadaan. Waxaa kaloo bixiyaa tababaro uu siiyo macaahidda, macalimiinta macaahidda kale iyo kuwa markaskan uu leeyahayba loo tababarayo qaabka maamulka iyo waxbaridda ama daraasada loo gudbiyo. Waxyaabahaas oo dhan ayuu macadka ka qayb qaataa. Kama marna wacyigelin guud oo bulshada dhexdeeda la wacyigelinayo ama muxaadarooyin la bixiyo ama dowrooyin la qabto inuu sameeyo markaska. Waxyaabaha hadda miiska u saaran waxaa ka mid ah markaska in uu hadda damacsan yahay, mar haddii guryo ku filan oo waasac ah oo halkan laga helay, in xirfado dib loo bilaabo, sida cunto karinta, harqaamada iyo waxyaabo kale oo dumarka danyarta ah ay ku shaqaysan karayaan. Waxaa kaloo miiska u saaran oo waqtiga soo socda insha Allahu macadka uu damacsan yahay inuu magaalada gudaheeda waxqabad ka sameeyo, khaasatan nadaafadda wadooyinka, hadday noqon lahayd guridda geedka caligaroobka ee magaalada dhibka badan ku haya, wadooyinka biyaha fariistaan ay damacsan yihiin iyadana in ay hagaajiyaan wixii ay tabar u helaan iyo waxyaabo kale oo fara badan. Waxaan si gaar ah aan ugu mahad celinayaa mudanaha oo xaqiiqatan kaalintiisa ay biyo kama dhibcaan tahay, aan la iloobi karin. Markaskana aan dhihi karo 75% meesha maanta uu joogo isaga ayaa soo gaarsiiyey. Wuxuu hadda u ballan qaaday ardada jaamacadda u gudubtay inuu ka bixin doono fiiga ama rusuumka jaamacadda lagu akhristo ayuu u ballan qaaday oo aan ka sugaynaa insha Allah waqti dhow. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha ardada macadka moralka u dhisaya oo meel wanaagsan inay sii gaaraan ee sababta u noqda. Culimmadeenna si gaar ah kal iyo laab ah ayaan ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay wax kasta oo maanta annaga aan bulshada u qabanno iyaga ayaa sabab u ahaa heerkana na soo gaarsiiyey, welina aan naga dabaharin oo gacanta nagu sii haya. Kheyr Allah siiyo. Ardada si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Waa arday markaskooda garab taagan, wax walbana u hura. Waxay hadda gacanta ku hayaan dhismo guri saddex dabaq ah oo markaska qeybtiisa koowaad laga dhisayo, oo hadda laba dabaq oo kamida ay dhisantay oo aan cidna ugu tegin ay ardada gacanta ku hayaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu ku guuleeyo inay gurigaas ay dhisaan, maadaama booska uu ciriiri ahaa lagana fursan waayey in guryaha kor loo qaado. Dhammaan martida mar kale waxaan leeyahay noo soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.